Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiintiin oo kule la caragtay laaga ma ogtahay waryaadhaheen. Dee maanta dharkaasaan ka helay oon dhowr video idinku duubay, igu dulqaata. Haddaad ku cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe-ta iyo commenta iyo shareka waa dhankaaga. Maanta waxaan ka sheekeeyey waayahaygii nololeed oo noloshayda taataabanaya. Waxyaalo badan baan ka hadlay, laakiin cajiladani way dheerto, waan idin kala jarjarayaa, baarti baarti baan idinka dhigayaa. Inantayda yar iyo markii aan dhalay, xaaladihii aan maray iyo sidaan Laascaanood kaga soo baxay iyo ilaa iyo safarkaygii America waan idinka sheekaynayaa. Waa sheeko aada u xanuun badan oo qiiradeeda wadataha, xanuunsanina inta qalbiga jilicsan, please and please. Hooyo walba waxaan u baahanahay inay cashar ka barato waxaan usoo tabinayo oy geesiyad ku noqoto. Aad baan idin jecelay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin dhexda xidha oo ha isdhiibina, noloshana barta sirteeda. Weliba iyadoo bil iyo 2 bilooda, 2 bilood meelahaasay ahayd inantaydu maalintii aan ka dhaqaaqay. 3 bilood bay ahayd maalintii inantayda aan ka dhaqaaqay ee araggeeda igu dambeysay. Kow meesha laga bilaabay, ilmahayga xitaa magacaan ula baxay ayaa laga bedelay. Naga bedela magaceed, ba'da magacay ula baxday. Dulmiga ku haysta gabdhaha yaryar Soomaaliya, waddankeenna, ee ay ku hayaan raggu waa wax aadan malayn karin. Waxaan ka qaaday dhiiranaan mooyaane, kama aanan qaadin inaan jajabo ama aan burburo. Nolosha qofna iguma soo garab istaagin baan idin idhaahdaa, Allah baa igu soo garab istaagay. Go'aankaygii baa wuxuu noqday in aan noloshayda meel ka soo saaro. Ma aanan jajabin, dhaawac badan iima geysan dhibaatada la igu sameeyey. Waxa aanay iigu geysanin dhaawacaa tirada badan waxa weeyaan because qalbigaygu naag aada u qalbi adag baana, aadna dadka kale ugu qalbi jilicsan. Dhibaatada igu dhacaysa aniga qof aada ugu adkaysi badan baanahay, laakiin dadka kale ma ceshan karo. Qof dhibaato yari haysa haddaan arko, oohinteyda ma ceshan karo. Aad baan ugu naxariis badanahay, laakiin dhibaatada igu dhacda waan idiin sheegay hadda kahor. Iyadoo calooshayduba ay soo dhacday baan intaan saa u qabtay idhi halii fadhiisiiyo, oo aan sikin sikin kooma u geliyey markii dhaawacani igu dhacay, qaraxani markuu igu dhacay, sikin sikin anoo kooma u geliyay ayaan waxaan tiirgareynaya inaan fadhiisto. Aad baan xanuunada iyo dhibaatooyinka isoo mara ugu caloolada kahay, laakiin dadka kale waa u naxariis badanahay. Noloshu ma aha inaa isdhiibtid ama aad tirahdid ilmahan aan ku dul weehanaya. 5 sano maalintay jirta ayaan inantayda gacanta soo qabsaday. Maalinta aan inantayda gacanta soo qabsaday, wax adduunye ah $50 baa gacanteeda ku jiray. Waxaana u socdaa Etoobiya, waxaana joogaa Laascaanood, Addis Ababa intay u sokaysay ayaan u socday inaan nolosha nolol ku bedelo ayaan rabi, ilmaha nolol u sameeyo. Aabaheedna wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ayeedeedna way dhimatay. Markii ayeedeed dhimatay ayaan doontay inantayda, because aniga hooyadaas abaal weyn bay ii gashay. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inantaydana mar walbaan u sheegaa, maalinta aad xoogaa ku shaqaysatid ayadaa xashka u tag baan ku uri, because waxay u korisay sida boqoradoo kale. Inantayda maalintan gacanta soo qabsatay boqorad camal bay u korisay. Dhimashadeediina waxaa ka horreysay maalin aan u tegey, mar aan u tegey ayaa jirtay oo aan ku idhi waxaan doonayaa inaan waddankii tago. Waddankii baan tegey. Waxay ahayd hooyo, ayeeyo waa hooyo, hooyo xitaa waa hooyo ka qaalisan xitaa ayeeyadu. Nacamti hooyadu way ka raxmad badan tahay. Waxay igu tiri halkan soo fadhiiso. Deetana waan soo fadhiistay. Deetana waxay igu tiri gabadhaadi soo uma jeedisaan koriyey? Saan ku idhi haa, sida boqortooyadan koriyey. Mid baan kaala dardaarmayaa bay tiri, maandhay qorax casar joogtaan ahay, maalinta aad maqashid, Allah yarxam raaximiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo hooyo Aamine Ibraahim, maalinta aad maqashid Aamine Ibraahim qabri bay gashay, inantaadaas hooyadaada ku dhashay adiga ha noqoto, gacan bila aadan oo kale yaynan gelin, inantaada gacanta qabso, qof waliba shaqaaluu ka dhiganayaabay tiri, gurigan ka kaxayso. Maalinta aad maqashid Aamine Ibraahim qabri bay gashay, waan ku garanayaabay tiri, anigaad igu ixtiraamaysaa, adaan kaaga xishoonayaa baan ku dhahaa hooyo, adoo noolna lagama yaabo inaan gacanta qabsado.
Maalintii la ii sheegay, Ilaahay u naxariista geerideeda, waan tegey Laascaanood baan tegey. Gabadheydii gacantaan soo qabsaday, wixiina dhex maray eedadeed iyo dadkii guriga joogay. Carruurteeda waxba nama dhex maray, laakiin aniga eedadeed buuq baana dhex maray. Dee buuqu wuxuu nagu dhex marayna waa iska gardarra cad. Waad dareemi kartaa ilmo yaroo lagu yidhi hooyadaayan dadkay gadataa, way ku gadanaysaa baa lagu yidhi inantayda. Lagu sii qafilay, way ku gadanaysaa, Itoobiya kaa gadanaysaa, keliya kaala baxaysaa, ka carar diid. Way abqa shoogtay mar alaale markay qartay ilmo yaroo saqiira dabada intii eedada ka gashay tiraa leedo iga qabo, way gadanaysaa, waa idinkii yidhi xabashaday kaa gadanaysaa oo keliya kaala baxaysaa. Waan sasabayoo wayba ii sasabmi weyday. Deetana miyirkuba intuu iga tagaan bahal dharbaaxaa laqsiyeen gabadh walaashaysaa ugu tuuray. Aan kuwi qabana adigu xoogaa waxbaana dhex maray. Calaayi kulli xaal waan ka heshiinay. Qof wanaagsan bay ahayd because maadaama ilmahaygii soo korisay, anigu waxba igama gelin qofku wuxuu isagu yidhaahdo. Waxaan idin odhanaya dadka Soomaaliyeed ee caruura korinaya hooyadood lagala raray ama ka tagtay, ha barina ilmihiina, ilmaha yar cuqdad ha u gelinina waalidkiin, hadhow idinku dunida idin nabcaanaya. Weligay inantayda yar kuma dirin dadkooda, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin iyaga u taalla. Aniga I don't care, anigu Ilaahay baa ila xisaabtamaya maalinta qiyaame. Anyway, maalintii aan Laascaanood ka soo baxay $50 baan gacanta ku haystay. Baabuur jaad, baabuurta qaadka Itoobiya ka soo gurto, gaari weyna baa soo raacay. Nolosha meel kasta waan la soo maray inantayda. Nolosha waxaan go'aan ku gaadhay inaan inantayda yar meel ka soo saaro. Haddaan intaan halkan istaagaan ma mid kale isku laro haddana ubad igu shubo haddana iga dhalano. Tamaandhana gidaarada ugu soo gaday, qaxoontiyana la soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay baa garab istaagay, nolol baan u soo sameeyey. You wanna hear? Marka gabdhaha waxaan uga socdaa sheekadan, gabdhaha jooga Africa ee single motherta ah ee weliba gabadh kale aflagaadaynayo kule raggii bay gumaysteen, raggii bay sidan dheheen. Rag dumar ma guumaysan karo, masaakiin weeye dumarku, masaakiin weeye dumarku. Rag dumar ma guumaysan karo. Waxaan wax xumaynayaa waa nin, waxa wax baabi'inayaa waa nin, waxaan mas'uuliyaddiisa gabay waa nin, waxa gabadhan yare maskiinta intuu shalay guursaday dhabarka iyo adhaxda ka jabinayaa waa nin. Waxaan garab ordaysaana waa mid xiiqsan oo aan u bixiyey anigu goglan. Way goglan tahay, in wax laga dhalo unbay rabtaa, wax lagu shubo. Goglan marka gabadh kale unbay u xoog badan tahay. Dhexda xidho, noloshaada soo dhis, wax soo noqo. Weli dunidu kuma barin dayac iyo xanuun badan, kumayn marin weli dunidu kumay marin dayac iyo xanuun badan. Dulmi hadimo kumaad arag, waxba dunida kama ogid, waxba dunida kama ogid. Iska daaya dulmiga aad dulminaysaan gabdhaha kale. Nin dayacay mas'uuliyaddiisii aad u hiilinaysaan. Ninka ragihii ka wax dayaca maaha, ninka ragihii ka dumarka guumaysta ma aha, ninka ragihi ka gabdhaha silciya maaha, ninka ragihi xanuunjiye ma aha, ninka ragihi irmaaneeye ma aha, ninka ragihi remiye ma aha. Ninka ragihi waa nin yaqaan mas'uuliyaddiisa. Ninka ragihi waa nin u naxariista haweenka iyo dhallaanka, waa nin xanaaneeya dadka jilicsan. Ninka ragihi ma mariyo xanuun iyo hadimo. Hooyo walacaysa oo dhalaysa oo dhibkeedu iyo xanuunkeedu ka badan yahay waa ninka u naxariista. Ninka ragihi ee madaxa u salaaxa ee qalbiga u dejiya. Iska daaya rooraayahana difaacaysaan oo gabdho qayrkiina ku caayaysid adoo adiguba dayacan. U adkow dantaada, geesi u noqo dantaada, ha isdhiibin noloshaada, Ilaahay talada u dhiibo, mar walba ku xidhnow Alle, carabkaagu xuska Allaha ku badnaado, tala saaro isaga. Wallaahi meel aadan garanayn buu Ilaahay kaaga irsaaqayaa, oo meel aadan garanayn ayuu Ilaahay xarkiisa kaaga furfuraya. Inantayda markii aan soo kaxaystay waan idiin sheegay, Jigjigaan imid, gidaar baan waxaan ku iibin jiray yaanyo, weliba reer leeyahay. Maamadii guriga lahayd baa igu tiri maalintii dambe, ha igaga iibin daaradayda tamaandhadaada iyo hilibkaagana aad iibinaysid, iga bax. Waan iskala tegay oo halkaas way ii fiicnaa, dad badan baa wax igaga gadan jiray oo igu iman jiray. Waan heesaayo, fanaan baan iyo sheekada iyo waxaas ma jiraan. Deetana xoogaa yar.
Xoogaa yar noloshaydii waxaan raadinayay ilmahaygaa un, anigu kama aanan fekerayn gabadhay adigu labiso, gabadhay adigu nin kala raac. Waxaan ka fekerayay nolosha u soo saar inantaadan, siday wax u barataa, siday qeyrka dhinac uga raacdaa, sideed horumar u gaadhsiisaa, because waa agoon, mas-uuliyaddeedu anay saarantahay, sidee diin iyo maadiba u bartaa. Dhexda u xidho inantaadan yar iyo naftaada, wax kaleba ha ka adkaanin. Maalintaas aan xaaladdaa ku sugnaa, in adeermaan lahayn, walaalmaan lahayn, ehelmaan lahayn, garabmaan lahayn, inantaydu adeermayn lahayn, eedamayn lahayn, cidna mayn lahayn. Laakiin maanta intaba waanu leenahay. Maalintaa aanu dayacnayn ee aanu dhibaataysnayn, ehel maanu lahayn, aniga iyadaa garab isku ahayn. Badweyn baanu saa u jibaaxaynay, mawjad saa usoo furatay, reer baan kusoo degay. Waan idiin sheegay, qol yaroo istoor oo albaabla baa laysiiyey. Wuu albaablaa istoorkii gurigu ahaa. Istoorkaygaas dhinacan sokaan iska dhigay shandadihii, albaab ma leh. Haddii waraabe soo dhacona oo gurigaa uu soo gala, inkastuu dayr jiingada lahaayo ku wareegsan, wuu i qaadan karaa. Tuug hadduu soo dhaco, aniga inan taayarba wuuna kufsan karaa. Mid dadka dhiigga ka cunaa hadduu yimaado, labadayadaba wuuna cuni karaa. Nolol macaan bay ku jireen dadkeennu markaanu annagu noloshaa ku sugnayn. Halkaas shishadaan iska marin jiray, habeen oo dhan ma seexan jirin, because maxaan u seexanayaa? Ilmahan baan ilaaliyaa, waardiye ka ahay. Haddaan habeenkii seexdo oo inta laysoo dul yimaado oo laysuuxiyo, layga dulqaato, way dhici kartaa. Habeen oo dhan ma seexan jirin, hooyaan ahaa. Maalintii marka waagu baryo ayaan indhagaduudsan jiray oo madrasadii iskuulka aadaan. Meeshuu Jigjigay ahay, iskuulkooda iyo madrasadooda markay aadaan qur-aanka ayaan indhagaduudsan jiray habeenkii. Laakiin waardiyaan ahaa, inantan yar baan ilaalin jiray iyo naftayda. Halkaygaas waxaan soo dhigtay madaxayga ah mindi iyo bud weynoo tibxawaasha qori la waxa ayaa halkaa ii yaallay oo aan isku difaaco, hub kale ma haysto haddii laysoo galo. Habeen oo dhan waardiyaan ahaan jiray. Markay gaadho subaxiina waan seexan jiray. Weliba subaxda hore ma seexan jirin, adeegaan doonan jiray. Intaan xijaabkayga iyo niqaamkayga qaato oo maskaradda tago Jigjiga ayaan soo gataa hilibka iyo adeegyada aan dadka ka iibinayo. Okay, guriga aan ku iibin jiray markaan dhowr casho ku iibiyey, maalintii dambe waa ta layga joojiyey, lay diiday. Kabacdi waxaan isiri nolosha nolol dhaanta raadi. Gabdha aan saxaabnahay baan la xidhiiray. Gabadh baa qaxoontiga Sheedheer joogtay. Markaasay igu tiri, "Kambaalaan aadayaa," baan ku idhiyo. Wiil xidhiidh naga dhexeeyey baa igu lahaa, "Kambaala kaalaya, Kambaalaan idin keenaya." Marka waxaan islahaa Kambaaliya dhulkaa aad oo wax ka samayso. Deetana inanta waxay igu tiri, "Haddaad Kambaalo isleedahay ninkaas waxaad ku gashaa dan oo qaxoontiga aad geshid, halkan Sheedheer kaalay, waa meel fiican oo aad ka helaysid process." Saan aaminsan. Aniga oo hawshii ku jira ayaa aroos layga yeedha. Arooskii ayaan lacag fiican ka helay, gabdho ay gacan qabtay xaqiiqatan oo karaama iyo sharaf iga muran, maamooyin sharaf badan. Deetana anoo xoogaagaygii sita iyo waxyaalahayga raayaan isku urursaday ayaan Sheedheer tegey. Waxaan waa soo sahminaya inanta dirad, gaadhi baan kula booday. Noloshayda maanan arag, dhul aanan weligay arag baan u socdaa. Waxaan tegey meeshii baabuurta laga raaci jiray, bas baan ku dhacay, wiil baan wareysanayaa. Marka gabadhii baa taleefankeedii ii qortay, gurigoodan ku degayay. Gabadhaas halkan aan ka salaamay hadday muuqaalkayga arki doonto, qof agteeda qaali ka abaa tahay. Deetana iyadii ehelkeedaba. Deetana wiil baan baabuurkiis kasii wareysanay. Deetana wuxuu yiri, "Wiilka aw baraan ku socdaa?" Markaasaan ku uri, "Anigu meel Sheedheer la dhaho ayaan ku socdaa." Deetana wuxuu yiri, "Hore ma u aragtay?" Markaasaan ku uri, "Maya." Wiilkii cabaar baan isoo wareysano. Markaasuu yiri, "Marka baabuurku tago anaa kugu oranaya waa halkan." Wiilkii wuxuu igu yidhi, "Waa halkan baan ku oran doonaa." Deetana markaanu Sheedheer gaalnay ayuu yiri, "Waa tan Sheedheer." Sidaa baskii markuu magaaladii ila dhex joogsado, gabadhii baa halkaa ii taagan aanu i hagaysay ee waday. Xaqiiqatan abaal fara badan bay guleen reerkaasi. Weliba ehelkeedii jinsiyadda kasoo jirto, kasoo jeedo, aad baan u jecelay gabadhaas. Gabadh Mareexaana bay ahayd. Deetana markaan tegey, gabadhii baa meesha ii taagan, wayba i kaxaysay, gurigoodii bay i geysay. Noloshii baan u fiirfiirsaday. Dadku bacaha iska deganaadaan, laakiin baca la dhistay oo dayr loo samaystay oo suuli la galo loo samaysto hagaagsan baa la degan yahay. Deetana waxaan go'aansaday inaan soo guuro. Markii aan soo guurayba wax yar, markaan habeen iyo maaqan laba maalin habeen la joogay reerkii, ayaan kuri, "Waxaan rabaa inaan soo guuro, shandadahayga doorto." Deetana magaaladan galay, waxaan raadsaday inaan helo dukaan yar oo aan wax dhigto, because wayna noloshayda dabiraa, cidna iima maqna, ceelna iima qodno, ilmo agoonana waan wataa.
Aniga oo aan cidiba kaadhisiin oon cidiba waxba ii qaban, waxaan tegey gabadh meel dhisanaysa yar oo meelaha yar la kireeyo, dhowr boqol oo riyaal lagu kireeyo, $20. Gabadhii baan ku yidhi, waxaan rabaa inaad iga kiraysid qolkan yar ee dukaanka. Waa qol yar oo bac ah oo qoryo ka samaysan oo duurka usii jeeda, dabadana ku haya guriga reerku degan yihiin. Dadku waxay ku nool yihiin oo dhan baa baca ah meesha ka dhisan, bacii qori la isku dhisay. Meesha waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelku way daalaa dhacayaan, because waa meel baadiye ahaan jirtay. Deetana waxaan sameeyey, gabadhi waxay ga karaysay meeshii, meeshii baan hagaajistay, marfashkii iyo wax walba iyadaa u samaysatay. Meeshii baan gogogladay, sariir yar oo daasada laga sameeyey ayaan soo gatay, jiingada laga sameeyey oo nafar ah. Sariirtii baan soo dhex dhigay. Deetana waxaan ku noqday Jigjiga, alaabteydii baan soo rartay, qudrad iyo adeeg iyo bagaash iyo lacagteydii aan haystay iskamaan khasaarin baan wax ku soo gatay. Waxa weeyaan nolosha haddii aad u dhabar adeegtid oo aad ku tashatid inaad nolosha wax kula soo bixi kartid, waxbaad la soo bixi kartaa. Waxaan soo gatay xabad shoolada iyo waxaan soo gatay digsi yar iyo falaas yar iyo laba saxan iyo laba koob iyo xabad jabcada iyo caag yar oon qooshkayga ku qasto. Adeeggii oo dhammaystiran baan soo gatay oo aan dukaanka ku iibin lahaa. Waan imid galabnimadii dukaankii anoo muuskii, baradhadii, tamaandhadii, everything wada. Waan sharaxday dukaankaygii yaraa, waan dhulkii baan biyo ku rusheeyey, shamac baan ku dhejiyey, bacaan ku dhejiyey, shamac baan dhigay, sibir maaha dhulku, shamac baan dhigay, dhakab ku siiyey. Shamacii markaan dhakab ku siiyey ayaan gidaaradii oo dhanna kartoomo saa ugu wareejiyey. Jiingadana waan soo gatay. Waxaan is idhi ilmaha yar bahalku yun kaala bixin. Jiingadaan ku dhejiyey gidaarkii oo dhan. Jiingadii markaan saa ugu wareejiyey, kartoomadii ku dhejiyey, baan daahye ku dhejiyey. Ogow meeshu waa qol yar oo gebigiisuba 1 mitir iyo badh ah ama 2 mitir saa iyo saaba u ah. Sariirtii saasaan u dhigay xaggii dambe raarta ahayd gudaha, saa raartii markaan u dhigay daah baan saa ugu soo wareejiyey. Deetana dhinacii dukaankana daah baan kaga wareejiyey, saa ugu wareejiyey. Meel yar oo waxaan sameeyey sariirtii in la eg oo daahna aan ku wareejiyey, oo laakiin qol yaroo qurux badan oon korkana daahiyey kaga dhejiyey, meel walba kaga dhejiyey. Ilmahan yar baa niyadda ugu dhisay aan meeshan gelinayo ayaan geliyey. Bartaas markaan geliyey oo aan ku xidhay inantii yareed aan qol uga dhigay, marfashka hoostiisana waxaan dhigtay shandadahaygii, waxaan kaloo dhigtay shooladii yaraydan sitay, digsigayga yaraan haysto, shahan ku karsadaa, qaraq qadadaan ku karsadaa, maraqaan ku karsadaa, suqaarkaan ku karsadaa, labada yadaa saxan. Canjeeladii caagayga yaraa baan dhacdhacdhacdhac habeenkii qastaa, halkaasaan ku dubtaa, halkaasaan keliya uga soo qabsadaa, beer jeexa uga soo qabsadaa, dhag halkaasaan ku siistaa ilmahayga. Ilaahay ummad wax kaa gadata makuu waayayo, waxbaa layga gadanayay. Alxamdulilah, qudraddu waa wax socda mar walba. Ilaahay meel aanan garanayn buu iga irsaaqay, meel aanan garanayn ayuu Ilaahay iga irsaaqay. Nolosha igu cidhiidhi badan i gelinaysay. Kabacdi maalintii dambe tirakoobtii baa ka jirtay meesha, dad badan baan ku idhi isoo sheegta oo isoo sheegan waayey. Waan heesayey xaqiiqatan, meeshii anoo ka heesaayay Ilaahay ummaddiisu ii adeejiyey. Dad badan saan hore idinku sheegay, lifekana aan idinkaga sheekeeyey, maamo Xaawo la oran jiray iyo Doctor Maxamuud la oran jiray, labadaa qof aad bay ii caawiyeen. Labadii qof ee madaxdii meesha joogtay sababta u noqday in kaarhka laysiiyo ayay ahaayeen. Marka muddo yar baan kaar joogaa xeradaba. Deetana doctoorkaas Maxamuud wuxuu yidhi, gabadh baa meesha joogta aada u cod macaan oo fanaanada, maxay u heesi weyday? Xaqiiqatan lama ogolayn inaan heeso, oo waxaa laygu lahaa baalkaagu caynkan oo waxbaa laygu lahaa. Dadka heesaya iyagaa isbuura. Soomaalidu waa dad isu wada daran oo dhinaca is wada saara. Meeshan inaanan ka heesin ayaa dadka qaar go'aansadeen. Ma rabo inaan heblaa iyo hebel iyo hebel iyo waxaas dhaho, ma rabo. Dadka qaar waxay go'aansadeen meesha inaanan ka heesin. Deetana ninkaasaa hadlay oo shan beri noqday, wuxuu yidhi gabadh aada u cod macaan baa joogta oo fanaanada oo dhibaatana haysato oo dhaawacan, ilmo agoonana wadata. Ilaahay baa ii soo diray, aqoon isumaanu lahayn, in yar uunbuu ii arkay anuu meelaha ka heeseesaya. Waa barnaamijkii lagu xidhayay tirakoobka Sheedeer, qof waliba joogay markhaati buu ka ahaa. Deetana waxaa ii soo kacay ninkii haystay UN oo Cabdullaahi UN la yidhaahdo, Ilaahay karaamo korkaaga ha dhigo. Deetana wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaa haystid. Deetana waxaan ku yidhi heesi maayo, anigu ma garanayn nin meesha haystay nin kale toona. Deetana odaygii baa ii yimid oo igu yidhi hees please, ma hees ayaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi moobeelkaagu hadduu shaqayn waayo kan geli mimariga inaad heystid baa la rabaa oo madaxdu kaa codsanay.
Waan xanaaqay oo dee dhowr jeer oon arkay dadkii inay diidayaanba inaan meesha layga arko, anigina waan dadka cadhada dhow baan ahay, waan iska xanaaqay. Deetana markaas wuxuu ii soo kaxiyey ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxda ahaa oo dul taagan ayuu wuxuu yidhi, Cabdullaahi UN teleefonkiisi weeye, geli biliis. Cabdullaahi wuxuu doonaysa naga taa adigii Cabdullaahi UN ba anaga waxaa ku samaynay baan. Deetana markaasuu qosla Cabdullaahi UN, markaasuu yidhi, naadir waxaa doontay sameeyo, naag qurux badan baa tahay, kac oo hees. Deetana waan ixtiraamay, waan kacay, waan heesay. Marka maamada Xaawo la yidhaahdo, bilis qof kastoo garanaya Xaawo, maamadii haysatay waxbay mas-uulka ahayd, meel bay xeraday mas-uulka ahayd. Mar maamada qofkii garanaya Xaawo ha igu soo xidho, qofkii garanaya maamada ha igu soo xidho. Maamadaas ayaa soo kacdo kaarka qaxoonti ii dhiibtay. Dadkii madaxda ee meesha fadhiyay waxaa la yidhi, waay, maxaa gabadha kaarka qaxoontiga loogu dhiibay? Waa shimbirkii labaad ee Ilaahay ii soo diray. Ilaahay janno iyo raxmaan idinka baryay labadiinaba, dunidana farxad ku waara. Maxamuud iyo Xaawo, Cabdullaahi UN, Cabdullaahi UN iyo Cabdirasaaq Aaro iyo madaxdii kale ee meeshaa joogtayba, Ilahay waxaan idiin weydiiyey wax wanaagsan, because dadku ma dareemi karaan, laakiin xaqiiqatan Ilaahay baa ii adeejiyey. Dhibaato fara badan baa ii haysatay, meel aan ku noqdo maanan haysan, dhinacna waaba layga eryanayey oo ummad dadka deelaynayso oo Ilaahay ku sallida dadka ayaaba i eryanaysay, oo sida Ethiopian TV uga soo baxdo lagaaga wareysanayay darteed laygu eryanayey oo dhibaatooyin badan lay gaarsiiyey. Marka aniga oo yaaban ayaa Ilaahay ii soo diray dadka. Dadkii uu Ilaahay ii soo diray markiiba waxaa indhihii madaxda ay qabtay, markiiba raggii madaxda ahaa xeryahoo dhan baa wada kacay, ilaa xeryihii Awbarre. Gebigiin madaxdoo dhan waa wadin wada salaamaya. Ilaahay sharafa idin siiya, karaamo. Adduunku noloshu markay iigu adkayd baad i garab istaagteen, mana iloobi karo caawimaadkii aad ii fidiseen. Xaqiiqatan qof u baahan garab in la siiyo, hooyo rafaadsan oo dhinac balaaya ka eryanayso, oo dhinac ilmo agoona jiidanaya, oo dhaawacan, oo dhibaatooyin badan haysato, oo qarsanayso nafteedii iyo aan cadaaban tahayba ayaan ahaa. Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii soo diray garab. Iguma unqadin Ilaahay dadaalkii aan u galay ilmahayga in aan nolosha u bedelo. Ilaahay baa igu garab istaagay, Ilaahay baa ummaddii aabbihi hooye iiga dhigay, kuwaasaa Ilaahay ii sakhira. Xeradaa waxaan u malaynayaa hal sano un baaban joogay. Xaqiiqatan dadkii tirakoobka u yimid ee madaxda ahaaba markiiba iga hadlay, madaxdii xeryaha iga hadlay. Waaba qof dee xaq dadkii u lahaa qaxuntinimadan weeye baa layidhi gabadhani. Runtii waa lay garab istaagay, kaarhkii baa laysiiyey 25 casho ka bacdi. Kaarhkii baa laysiiyey 25 casho kale markii kasoo wareegtayna waxaa laygu yeedhay broseskii. Waxaaba ii yimid dad aniga lai soo diray oo aniga ii socda oo ka soo baxay waddankii oo aniga ii yimid, dee aniga dartay usoo baxay ayaa ii yimiday. Deetana gurigaygii ayaa laygu yimid, dukaankaygii yaraanoo dhex degan. Wayba yaabeenba dadkii ii yimid ee ajaanabiga ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaaba ee ninkii madaxda ahaa Cabdullaahi UN la socday. Waa la yaabay dukaankayga yar suu isugu kay xidhan yahay, noloshaysu say tahay iyo halkan intaad ku bixisaa saasaan ku bixiyaa, noloshaasaan ku jiraa, wax walba daacad baan uga warramayay. Gobolkii aan ka soo baxay baan ku soo maray broseska. Dad baa wax kale xitaa anigu qabiilna ma garanin xaqiiqatan, ilaa iminka qabiil anigu ma kala aqaanin. Waxaan ku idhi, run ma iniin sheegaa, anu qabiil ma garanaya baan ku idhi, qabiilkayga aan u dhashay xitaa si fiican uma aqaanin. Deetana waxaa laygu yidhi, waxaad sheegataa qabiilkaaga un. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Laascaanood oon ku dhashay oon u dhashay baan sheegtay, Laascaanood iyo qabiilkii aan ahaa.